Dagaalka cidiyaha iyo ilkaha la isula tegay ee ka dhex socda labada fanaan ee Soomaaliyeed, labada rapper, waa Ilkacase iyo Sharma Boy ayaan rabaa caawa, saaxiibayaal, inaan ka hadlo. Labada wiil ee walaalaheena ee abeesada kala goostay, waanaad ogtihiinoo laba nin oo abeeso kala goostay ninna cad fiican ma qaadanin. Marka waxaan rabaa inaan barnaamijkaas caawa ka faalloodo, waxaanan rajaynayaa inaad videogan iga gaarsiisaan. Qaabkii hore looga hadli jiray ugama hadlayo oo reactionkayguma noqon doono mid sida dadka naar afuufyadaayoo kaleeto oo isku dira dadka oo viewska ku raadiya, laakiin wuxuu noqon doonaa islaxda talbeyn midaan oga dan leeyahay. Marka videogan ha laiga gaarsiiyo, ammaanu idinku yahay. Aad baad umahadsantihin, saaxiibayaal. Channelkaygan hala soo follow gareeyo, waa walaalkeen Cabdullaahi Khiyaar. Dabcan waayahan, saaxiibayaal, waxaan la soconnay in dagaal faraha looga gubtay oo intaan naqaanay uu dhaafay uu dhex marayey labada fanaan ee Soomaaliyeed oo ay heesaha usoo saarayeen sidii awal meeshay fanaaniintu ay soo saari jireen heesaha bilo 2 maalmood oo kasteeto heese layskugu jawaabaya ay soo saarayeen oo aan waxba la isula harin, oo intaan naqaanay iyo dhaqankii iyo waxyaabihii la xeerin jiray. Iyo hadde waad ogtihiinoo waxaa la yidhaahdaa, rag haddaad colaad leedihiin ciidanna u weydo, hadba waxaad ku cilbixi kartaa ku cawo adduuna. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, rag hadduu irdhoobo oo qalbigu aamin kala waayo, ninba awlixiisuu dagaal kula ordaaya. Markii ilkaha la isula tago, hadda nin walba wuxuu samayn karo iyo meeshuu ku qabsan karo iyo meeshuu kugu dhegi karo kugu dhegaya. Marka xagtimihii baa batay. Waxa waaye labada wiil ee walaalaha ah ee ehelka ah ee isku bahda ah markay noqoto xagga fanka oo kasii ah qeybta rapperiska oo waayahan dambeeto fanka Soomaaliyeed ay kusoo kordhiyeen, wacdarana ay ka dhigayeen. Laakiin hadda waxaad moodaa waayahan dambeeto, anigu lababa waa kala saari waayey, raggu inta dagaalaan oo isfeeraan oo wax walba isku sameeyaan oo iscaayaan bay saacad ka bacdi siloobaan. Laakiin hadda waxaan socda waa wax intaan naqaanay dhaafay. Waxa waaye Star Wars, Star Wars baa socda. Marka waxa waaye heesaan la isu jawaabayo oo midba midda kale kasii xun tahay oo midba midda kale kasii, waxaan la yidhahda, daran tahay oo kasii cayd iyo cilada badan tahay. Dabcan waxaan anigu fahmi kara maahan. Intii aan fanaaniin arkayay iscaayaysana hal iyo laba inta la isu jawaabaa la kala aamusi jiray. Laakiin laba mid un bay noqonaysaa: inay iyagu ku talagaleen oo views raadinayaan oo ay u arkeen inuu meeshan suuq ka socdo, iyo in waxaan la yidhaahdo ay sida ka noqotayoo dad kale dhex gala iyo wax dhexdhexaadiya ay waayeen. Sidaan ognahayna waxaad moodaa dadkii inay ku kala biireen labada dhinac oo guruubyadu ay kala duwan yihiin, qaar qabiil ay ku kala taageerayaan, waana dad isku wada qabiila, waa dad walaalaheen oo Soomaaliyeed, ayagaa isku bah ah markay noqoto xagga bah haddii laga hadlayo. Maxaa yeelay dameereley dad la xeer maaho, waa fanaaniin waana rappers. Waxaa intaas sii dheer dad social media raba inay ku kala kacsadaan oo naar afuufyaal ah oo intaas waxaa waaye dab kusii shidaya oo heesahooda reaction ka bixinaya oo waxaan la yidhaha iyaga laftirkooda ay u qarxday. Waanaad ogtihiin oo social media dad waxaa jira ka beriiseeya oo waxaa markaan ciyaalka ahayn baan waxaan oran jirnay, "Allow laba dibi isku jaanqaad oo mid noo jabi aan jarjaranne." Tabti tabtii oo kaleeto labadaa nin dagaalka dhex maraya dad baa interest gaara uu ugu jiraa oo daily u sugaya ama aan sugi karinba midba midka kaleeto intuu hees uu ku caayay oo soo saarayo. Marka dad walaala ayaa tihiin, adinkaa wada dhashay, adinkaa ehela. Waxa waaye xeer badan iyo xaq badan baad isku leedihiin, wiil iyo seedigi, wiil iyo in adeerkii, waxa waaye wax walbaad isu tihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in aad hubka dhigtaan, inaad waxaad tidhaahdaan enough is enough. Intaas wixii ka badan waxa waaye dad badan baad role model u tihiin markaad noqoto welibana categorygaas ama qaybtaas fanka oo Soomaaliga aan lagu aqoonin waagii horeeto oo aad kusoo kordhiseen dhalinyaro fara badan, maadaama social mediahii iyo adduun casriga aan joogno, dhalinyaro badan baad waxaad u ahaydeen role model. Marka adinkoo iscaayaya oo waxyaabo anshaxa ka xun isku sheegaya, fanacuudu billaahi, oo qowmuluudnimo iyo waxyaabo kaleetoona dee la sheegi karin isku sheegaya, iyo adinkoo iswaarid caayaya iyo adinkoo isqabiil caayaya, markii bulshadu ama dhalinyarada yaroo soo kacaya ay arkaan, dee waxay noqonaysaa inay idinkaga daydaan wax xun. Marka sunno xasana baa bulshada looga daydaa, ama waxaa la rabaa inaad noqotid qof sunno wanaagsan looga daydo. Heesta aad samayseen oo cayda ah oo dadcayna waa duloobaa, social mediahay kuu gelaysaa, YouTube-ka gelaysaa, weligeed waa la dhegaysanayaa. Meeshii aad Waxaad sheegtid, inkastoo dee fankuba marka horeetaba ama heesahan iyo waxaan la qaadayaba aysan wax ajar lagu helaya aysan jirin haddaanba dembi kaa soo gaarin, haddana wuxuu ku noqonaya dembi jaariye ah oo haddaad dhimatid xataa wixii baa kuu soconaya. Marka waxaan leenahay waxaa waaye joojiya dadka isku diraya wiilasha walaalaheena. Adinkuna waxaan leeyahay hubka dhiga, gacmaha isqabsada. Waxaan rajaynayaa berri ka maalin ama maalmaha soo socda adinkoo gacmaha is haysta oo walaalo ah oo dhahaya waxaan la yidhaahdo dadow meeshii waxaad ha noqonina dadkii bakaylaha ku indhabeelay, meeshaan ku dagaalnay baad ogeydeene meeshaan ku heshiinay midna ogeyn. Waxaa jira qiso la yidhaahdo hadda kahor laba nin oo walaalo ah baa isqabtay. Markay labadii nin oo walaalaha isqabteen hadda aad bayna u culloobeen. Waxay dhaheen intaanan iskhaarajin oona isdilin aan kala tagno, kala guurno. Waa la kala guuray. Markii la kala guuraa nin labadii nin mid ka mida ka hor yimid. Markaas wuxuu yidhi, warso hebel ma ahaa? Waa hebel. Waxaan u baahanahay hebelow walaalkaa gabadhuu dhalay oo heble ahayd ina isiisid. Suu yidhi, waa ku siiyey. Suu yidhi, hadda waa ku siiyey keliya ma rabee, igu raadi walaalkaayo. Walaalkiis hadda waa kii maanta ay kusoo kala tageen. Intaan iskhaarajin lahayn oo isdili lahayn aan kala tagno, mashriq iyo maqrib aan adduunkaa kala galno, ilaan xiniyaanna wada gubaye. Okay, wuu la soo laabtay ninkii. Kiyo daba socda markuu arkaybu wuxuu mooday inuu usoo laabtay inuu khaarajiyo. Suu yidhi, war hebelow, waa annagii saaka kala tagnee, maxaad ii daba socotaa? Mayna i dishaa iga daba timid? Suu yidhi, war maye, ninkan ila socda oo saan u wada dhalanay yaqaana, laakiin sida wax nooga dhexeeyaan aan aqoon baa wuxuu yidhi walaalkaa gabadhiisa isii, aniguna waxaan idhi waa ku siiyey. Marka intii markii aan idhi buu wuxuu yidhi, hadda intaa iguma filneen, walaalkaa igu raadi, saasaanan kuugu keenay. Suu yidhi, maadaa bixiyey gabadha? Suu yidhi, haa. Suu yidhi, naa iga deg, adeerkaa ninkuu ku siiyey raac. Marka dadka wada dhashay bulshadu waxay moodayaan dagaalka ka dhexeeya, bulshada qaarkeed waxay moodayaan dagaal ka dhexeeya inuu yahay mid serious ah, laakiin wax walba waxaa ka weyn wada dhalashada, ehelnimada, wax isku ahaanshaha, soomaalinimada. Annaga dhan baa wada dhalanay, Soomaali baan wada nahay. Haddana isku bahbaad sii tihiin markii laga hadlayo xagga bahda fanka, bahda rapperiskaad ka sii tihiin. Qabyaaladdu waa reeban tahay. Marka giddigan isku qabiil baan nahay, Soomaali baan nahay. Marka waxaa waaye dad badanoo waxaa jira sidaa wax idinkaga dhexeeyaan keliya garanaya, saad u wada dhalateen ina aanan aqoon. Marka waxaa waaye waxaan leeyahay hubka ha la dhigo, dagaalka halakaa lagu joojiyo, nabad ha lagu soo dabaalo arrinta. Waxaa waaye hees dambeeto oo cillad iyo ceeb iyo waxaa waaye dhaleeca iyo xumaan iyo balaayo wadata bulshada yaan lasoo dhex dhigin. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Guulaysta weligiin. Labadiinaba anigu waa idin taageeraa oo waxaad tihiin dad aan heesahooda wada dhegaysto, waana idii siman tihiin oo dad walaalahayaa wada tihiin Soomaaliyeed. Dabcan waxaa waaye inkastoon anigu heesaha markii laga hadlayo waxyaabaha qaarka naxliga ku jira aanan jeclayn, haddana inta dareenjiitayaasha ah markii waddanka aad difaacaysaan, markii aad wax wanaagsan ka hadlaysaan ayaan soo qaataa. Hadda maalin dhexdaasa magaalada Toronto airportkeedan waxaan isku aragnay ninkan la yidhaahdo Ilka Case. Dabcan waa nin iska wanaagsan oo iska qalbi wanaagsan oo sawirro ila galay oo kaala iska arago. Waxaa waaye dad badan oo Soomaaliyeed baa meesha joogay, sidaasuu sawirro ula gelayey. Sharma Boyna intaasi in ka badan ayay sidaasoo kale bulshada u jecel yihiin. Marka laba nin oo bulshadooda jeceshaa tihiin, gamcaha isqabsada. Halkii ayaantii dhexdaas ahayd waa idinkii heesta soo wada qaaday. Waxaan rajeynayaa heesta soo socota inay noqoto hees aad dadkii nacabka ahaa aad ku tusaysaan inaad midaysan tihiin ood soo wada qaadaan. Intaad soo kala qaadi lahaydeen, hees soo wada qaadeen noo soo dhiga insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Bulshada Soomaaliyeed oo dhanna meel kastoo Soomaaliya degto waa idinku farxaysaa, giddigoodna waxaa waaye waa idin taageerayaan, heesihiinana waa dhegaysanayaan. Aad baa umahadsantihiin, aad baan idin jecelnahay dhammaantiin Soomaaliyey. Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan rajeynayaa mid ah qalbigooda isku wada furan yahay. Dhaqanka ha la ilaaliyo, diinta ha la ilaaliyo, dadnimada ha la ilaaliyo, waxyaabaha aan lagu ciyaarin oo bulshada aysan meelaha ka dhimataa ha la iska ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkan Cabdullahi Khiyaar oo idin leh aad baan idin jeclahay. Maca asalaama.